War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta ee kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe miyuu xilligani dhex maray heshiis weyn? Maxay tahay xilligani socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Kismaayo? Muxuu xambaarsan yahay socdaalka Farmaajo? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaa bayaan rasmi ah xilligani ka soo saaray xadgudubka Israel ay kula kacday madax banaanida dalkeena. Kulan weyn oo ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba dibadbaxyo ka dhana Israa'iil oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta ee kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa horey uga baaqday shirkii ay siyaasiyiinta mucaaradku ku yeesheen gudaha magaalada ee Kismaayo. Waxaase la tilmaamaya xilligani safarkiisa inuu si weyn ugu qotomo in xilligani wadahadallo hoose uu la yeelan doono hogaanka Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay khilaafyo xooggan oo ka dhex jiray labada dhinac, xilliganina u muuqata inay si weyn iskugu soo dhawaadeen iyo sidoo kalena gebi ahaanba kasoo kabanayaan isafgarwaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga dhex jiray madaxweyne Farmaajo xilligii dalka hogaaminayay. Waa khilaaf xoogan uu ka dhex jiray isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Maanta waxaa muuqata in isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe heshiis weyn ay ka gaarayaan arrimahaasi iyo sidoo kalena si weyn iskugu soo dhawaanayaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa xilligan in madaxweyne Farmaajo gaarisiisa ee magaalada Kismaayo ay tahay arrin uu xilligan isaguna ku doonayo loolan adag inuu u galo doorashada 2026-ka. Farmaajo ayaa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada 2026-ka. Loolan adag ayuuna doonaya xilligan inuu u galo doorashadaasi, iyadoona ay jiraan musharaxiin ee xilligan iyaguna si weyn haatan ugu dagaalamaya doorashadaasi sidii ugu guuleysan lahaayeen, walow hubanti la-aan doorasho ay jirto. Nooca doorasho iyo sidoo kale xilligani qaabka doorashada u qabsamaysa intaba weli aysan heshiisa ka gaarin musharaxiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqata in qolo walba usii suxul duubayso sidii horumar uga samayn lahayd doorashada iyo sidoo kale sidii doorashadu u noqon lahayd doorashana walba isagoo guusha ku raacdo. Farmaajo waxaa la tilmaamaya inuu yahay siyaasiga ugu aqlabiyada badan shacabka Soomaaliyada gudihiisa. Dhanka kalese waxaa muddooyinkii ugu dambeysay culeysyo ay ka haysteen dhanka dowladda iyo sidoo kale weliba maamul goboleedyada qaar. Waxaa xilligani muuqataa in Farmaajo, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni kulamo xoogan ay yeelan doonaan. Horey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay yeesheen kulan qadka taleefonka dhowr jeerna la tilmaamay inay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka. Axmed ayaa la tilmaamaya xilligan dhaftarkiisu inuu si weyn usoo dhaweysanayo madaxweyne hore Soomaaliya, sidoo kale inay ka wada hadlaan arrimo xilligan xasaasi ah. Waxaase maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxaysay in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu doonayo inuu taageero ka helo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland si ugu guuleysto doorashada 2026-ka, iyadoo la ogsoon yahay in khilaaf iska jiraan. Haddana dhanka kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in loolanka madaxweyne Farmaajo ugu jiro doorashada 2026-ka ay tahay mid adag, iyo sidoo kalena muuqato maalmihii ugu dambeysay in Farmaajo iyo sidoo kale haatan saaxiibadii ay dadaal xoogani saarayeen ee xilligan heshiis ay la gaaraan maamul goboleedyada iyo sidoo kale taageero ay ka helaan maamul goboleedyada, iyadoona xilligan ay dareemayaan haddii doorashadu ay noqoto doorashadii dadbanayd, madaxda maamul goboleedyada dalka loo gacangeliyo soo xulista xildhibaanada labada aqal, inay saameyn xoogan yeelan doonto cid kasta oona saameyn ku yeelanin ee xildhibaanada labada aqal soo xulistooda maamul goboleedyadana ay adkaanayso saameynta ay ku yeelan karaan nidaamka xilligan iyo ku guuleysashada dalka. Waxaa la tilmaamaya taa bedelkeeda in xilligan ay socdaan dadaallo musharaxiinta ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay ugu jiraan inay xulufaysi xoogani samaystaan. Waxaana si weyn usoo baxaysaa haatan inay si weyn iskugu biirayaan iyo sidoo kalena ay xilligan wada gaarayaan heshiisyo aad u xoogan. Farmaajo, Sheekh Shariif, Deni iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa aada iskugu dhow, rajo weyne xilligan ay ka muujinayaan in maanta ay horumar weyn xilligan ay ka gaaraan arrimaha taagan, iyo sidoo kalena u muuqato xaaladdu inay tahay arrimaha khilaaf oo taagan inay si weyn uga shaqeynayaan sidii ay xilligan kusoo gabagabayn lahaayeen. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqatay sidoo kalena banaanka taalay isxulafaysi iyo sidoo kale isku biirid musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee doorashada 2026-ka. Tillaabooyinkaasi ayaana noqonaya kuwa maanta si weyn uga muuqato in dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligani sii laba jibaaraya, sidoo kalena adkeynaya dadaal kasta oo xilligani lagu baxshan ay tahay in maanta ay doonayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya inay uga adkaadaan doorashada madaxweyne Xasan.
Laakiin hubantida xilligani jirta waa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya nooca doorasho ee xilligani uu u arkay inay tahay mid looga guuleysan karo uu doonayo inuu ka guuro doorasho xilligani uu doonayo inay doorasho dadweyne noqoto, natiijada dadweyne la garanayo, laguna arkay qaabka dowladda uga qabatay gobolka Banaadir inay tahay madaxweynuhu mid uu sida weyn ugu taamayo. Laakiin doorashadaasi waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid ay xilligani adag tahay inay aqbalaan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana mid ay xilligani culayska weyne ku keenaysaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan saaxiibadii. Waa mid caddaynaysa sidoo kale xilligan culisyada xogan ee haysta madaxweynaha dowladda Soomaaliya kana haysta dhanka iyo sidoo kale mucaaradka. Laakiin waxaa muuqata haddii aan doorashada xilligani xal waara laga gaarin in culisyada dhaqaale iyo sidoo kale midka xilligani amniya, sidoo kale midka diblomaasiyaed intaba dowladda Soomaaliya ay kusii xumaanayaan. Waana tillaabooyinka xilligan ay ku qasban yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii inay dalka u jiheeyaan doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ku dhisan heshiis iyo sidoo kale wadahadal xal waara laga gaaro arrimaha xilligani taagan. Haddii aan arrimahaasi la helin, waxaa la tilmaamaya in culisyada iyo sidoo kale arrimaha taagani ay noqon karaan kuwa sii cuslaada muddooyinkii ugu dambeysay ay banaanka yimaadaan. Tillaabooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo dowladda ay qorshaysan ay noqon karaan kuwa fashilma. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale culimadiinka Soomaaliyeed intaba iyagu waxay digniino xoogani ka soo saarayaan doorashada in heshiis ka gaaraan, oo waxaa la leeyahay waxaad ku heshiisaan doorashada. Madaxweyne Xasan waxaa dhowr jeer kulamo ay la qaateen waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano u sheegeen inuu doorashada dhexda soo dhigo, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid inuu isu keeno, in la wadahadlo inuu ogolaado. Madaxweyne Xasan xilli uu dalbaday wadahadal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed u sheegay inuu xilligani diyaar u yahay la wadahadlay iyo sidoo kale in la isugu yimaado miiska wadahadalka, uuna diyaar u yahay in wax kastoo xilligani tabasha oo dowladdiisa laga qabay iyo sidoo kale qaabka doorasho ee xilligani dowladdiisu dalku hogaaminayso inay doodada ka qabaan. Ayaa haddana dhanka kale madaxweynuhu waxa uu si weyn xilligan hoosta uga xariiqaya inay jiraan arrimo waaweyn oo xilligani la xidhiidha. Waa sida xogta soo baxaysay sheegaysa madaxweynuhu qorsheynayo doorashadu inay noqoto mid si toosa ugu dhacda qof iyo cod, iyo sidoo kale in la tilmaamaya arrintaasi inuu u arkay madaxweynuhu inay tahay jaranjaro siyaasadeed oo weyn oo maanta uu si weyn madaxweynuhu ugu taamayo. Arrimaha marka laisku soo xuriyo, tillaabooyinka muuqda iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada, tillaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayo, sidoo kale arrimaha xilligana taagan intaba waxay banaanka keenayaan, sidoo kalena xilligana caddaynayaan in dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta banaanka yaalla ay yihiin kuwa iftiiminaya in Madaxweyne Xasan uu doonayo xilligani inuu qorshihiisa sii wato. Dib haddii aan ugu laabano Farmaajo iyo sidoo kale safarkiisa Kismaayo, villadu waxay u aragtaa welwel iyo sidoo kale xilligani musharax saameyntiisa wata, sidoo kalena xilligani galaangal ugu jiro inuu taageero ka helo maamul goboleedyada dalka, xilli Siid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, la tilmaamaya in musharaxnimadiisa uu madaxweynuhu Jubbaland si weyn u taageersan yahay, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu xilligan u arko in Siid Cabdullaahi Deni uu yahay ninka xilligani mudan in xilligan ay taageeraan Jubbaland, iyo sidoo kale inta labadaasi ay tahay mid Axmed Madoobe xilligan laga siixay iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta inay qalinka uga dugtay. Qodobka marka halkaa uga gudubna, qodobka kale ee xigeen diiradda saari doono, midooda golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaa bayaan rasmi ay soo saareen waxay si weyn xilligani uga hor yimaadeen xadgudubka Israel ay kula kacday madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka badqabka Soomaaliya. Waxay sheegeen tilaabadaas inay tahay mid ay xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah ee dowladnimada Soomaaliya, ayna tahay tilaabo aan marnaba la aqbali karin. Bayaan adag ayayna kasoo saareen maray arrimahaasi ka hadlayeen iyo sidoo kale weliba bayaanka xilligan ay soo saareen hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray, hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jira, waad ogtihiin, maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay iyo maamulka Laascaanood fadhigiisu yahay. Marka waxaa hadda magaca saxda ah oo la dhihi kara waxa waaye walaalaha Soomaali Galbeed ama waqooyi, Soomaalida Waqooyi Galbeed ee qiimaha badan, oo runtii dadka Soomaaliya taariikh fiican dalka Soomaaliyeed ku leh, dowladnimada Soomaaliya ku leh, 1960-kii midnimadii Soomaaliya inay waqooyi koonfur midowdo lafdhabar u ahaa dalka. 30 sano dowlad ka jirtay xilligaas, 60-kii ilaa 90-kii, dowladdaas tiirarkeeda ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenada ku jiray, golaha wasiirada ku jira, dhammaan maraafiqda dowladda diblomaasiyadda ku jiray. Markii burburku dhacana deegaankooda oo ah deegaanada ugu nabad badan oo ay nabadeeyeen oo loo qixi jiray oo Soomaalidu maaragtay ay yani u baxsatay, waxa waaye wax kasta oo ixtiraama oo qiimayna ayay ka mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wax cadaawad ah oo loo haayo haba yaraateena ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyana waxbay ka leeyihiin, waxbay kasoo dhisteen. Dowladdii 1960-kii la aqoonsaday aqoonsigeedii bay wax ka leeyihiin. Aqoonsi cusubay maanta Yuhuud uga baahan yihiin ma jirto. Tii dowladdii Soomaaliya ayay wax ka leeyihiin, waxbay ka hoggaansan karaan, hadda way ku jiraan. Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariyaa inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra-isul wasaaraha fulintana ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiraan. Marka horta waxaan rabnaa in la ogaado mudaaharaadkan cinwaankiisu ma ahan cadaawad loo haayo walaalaha Waqooyi Galbeed ku nool.
Maaragtay reer waqooyiga ah ee waxa weeyaan badbaado iyo naxariis loo danqanayo ama shafaqo loo qabo, khataraha lala damacsan yahay, dibindaabooyinka loo dhigaayo ayay culimmada Soomaaliyeed ka xun yihiin. Marka midowga golayaasha culimmada Soomaaliyeed mudaaharaadkan oo hogaaminayo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo jikooyinka iyo maraakista joogana ay garbihooda taagan yihiin, waxaan maanta si rasmi halkan uga iclaaninaynaa, walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan been oon jirin waa shan arrimood. Arrinta koowaad waxa waaye caqiidada faasidka ah oo Abraham Accord ay ku magacaabeen, oy diinta Islaamka ay rabaan inay kula dagaalamaan, ayagoo awoodda reer galbeedka isku hadlaynaya, oo Islaamkii Ilaahay uu yidhi "Ina diina cinda Allahi Islaam" intay bedeleen oo dhammaan wixii Yuhuud iyo Nasaare ku saabsanay laga tuuray, Islaam, Muslim iyo Yuhuudi iyo Christian isku cajiinan oo hal xabi isku ah oo kulligoodna janno wada gelaya ama naar wada gelaya oo isku caqiide ah in la abuuro. Ilaahayna taas agtiisa ma taallo. Ilahay agtiisa waxaa taallo diinta Islaamka ayaa agtiisa diin. Daarta jannadana waxaa loogu talagala mu'miniinta, waa daarulmuttaqiin. Yuhuud iyo Nasaarana sida shicaarka uu maanta mudaaharaadkan ahay, "Laa marxaban bihim inahum saalu naar", haddaysan soo islaamin oo aysan soo gelin diinta Islaamka, ayaga iyo Nasaaraba waxa weeye waa dhuxulo naareed waaye. Diinteennu saasay qabtaa. Qaar badan waa soo islaameen, qaarna u rajaynayaan inay soo islaamaan. Marka macaalimtaas macluum min diini bidaruura oo khilaafaasaan ka taagnayn muslimiinta agteeda ayay rabaan inay bedelaan, dadka ku khasbaan. Taas marka waa khatarta koobaad oo xagga caqiidada iyo diinta ku saabsan waayo. Waxaan halkaan rabnaa laba sheikh oo qiimo badan oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoo weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaari iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed hadalkan soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheikh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimideen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay, waana arrin caqiide ah, waan muslimiintu hor isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenaha maamulka iyo culummada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadihii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa Yuhuud iyo kufrigeede, ma ahan Somalilandna looma hiilin, Islaamna looma hiilin. Culummadaas xorriyaddooda la siiyo.
Kaasi wuxuu ahaa Shacli Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada ee Muqdisho. Waxa uu aqrinayay bayaan ay soo saareen culimmada Soomaaliyeed banaanbax xoogan ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena uga hor yimaadeen in tallaabooyin waaweyn oo xilligani la xiriira inay si weyn xilligani culimmadu gebi ahaanba gaashaanka ugu daruureen, sidoo kalena xilligani xaqiijiyeen xaaladda taagan, iyaguna si weyn uga hor yimid xaaladda maanta dalku ku sugan yahay. Waxaana si toosa culimmadu u sheegeen inaysan Somaliland xilligani ahayn meel si weyn haatan khatarta ku socota ee si weyn ay doonayaan inay uga badbaadiyaan. Fariin adag ayay u direen hogaanka ee Somaliland, waxaana si weyn xilligan ugu sheegeen Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale maamulkiisu inay ka waantoobaan xiriirka Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda ay ku sheegeen culimmadu inay yihiin kuwo aanan jeclayn muslimiinta iyo sidoo kale Yuhuuddu dhagaraheeda iyo sidoo kale khatarteeda inay diinteena nooga digtay, ayna tahay xilligan inay ka waantoobeen. Culimo ay ku sheegeen in lagu xiray deegaanada ee Somaliland, Sheekh Maxamed Weli iyo sidoo kale sheekh kale ayay sheegeen inay ku xiran yihiin deegaanada Somaliland. Arrintaa waa is weyn ayay u cambaareeyeen culimada fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay qalad iyo sidoo kale mid lagu helinayo Yuhuudda. Intaa ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina sidaad u aragtaan xilligani culimada Soomaaliyeed ee dibadbaxa xoogan ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale banaanbaxa ka dhanka Israel, fariinta ay u direen ee xilligani Somaliland iyo sidoo kale hogaankeena, aragtidiina qaybtaasi noogu reeba. Sida yamanaan la kulanta dambe xiisa.